Lee jeedaa asxaabta, waa walaashiina Ruqay Official. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Se ii tihiin? Xaaladda caafimaad mala raaraayaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigan waa fiicana, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Se ii tihiin dhammaantiina? Caruurta, xaajiga, mala raaraayaa? Maasha Allah. Ma issoo diyaariyba, ani korkiina isku diyaariya ilaa amarkiisa, ma fahanteen? Asxaabteeda qurux badan, lasoo dhawaada. Waa walaasheen Ruqay Official oo mar kastaba idiin jecel oo waxay samaysanaysa lila soo qaybsanaysaa, ma fahanteen? Soo dhawaada, daawash wacan videogan. Haddaa ka heshaan, like-aha, subscribe-ka, share-ka. Maanta videogan aan hadda soo gelinayo martiqaad, casuumaad yaa saaxiibadeeda ay imaanayaan, my kompis, min kompis, my friends, qof walba se u taqaano. Luuqadda Swedishka waxaa lagu dhahaa min kompis, ya Ingiliiskana waxaa lagu dhahaa my friends. Okay, Soomaalida waxaa lagu dhahaa saaxiibadayda ay imaanaya, ma garateen? Soo dhawaada. Marka okiyaalkeyga inaan kusoo duubay noqonaysa, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qurux badan, waxaan iga rajeynaa videogan hadduu idin soo gaaro, dhac dhac dhac. Horta weligiina 100 subscribe ma i gaarsiisan. Ilaah baa nagu dhaashay, ina adeerayaalow. War Ilaahay ka cabsada, war xaasinimo iska dhaafa, war saa idiin sheega, xaasinimada Fircoon ee ka daranta, ma fahanteen? Haddaa videogan soo geliyo 6000 sida dhaqsaha badan igu gaarsiisiin, Soomaali inay dhiig leedahay yaa markaas waa arkeen, ma fahanteen? Laakiinse hadda 2 sano ayaa YouTube ku jira, 2 sano yah 100 subscribe weligiina ma i gaarsiinin. Marka asxaabey, yaa waa ku mahadsantihiin aad iyo aad. Yaa xoog ba idinku lihi, intaanba idinka i gaarsiiseene. Yaa 5000 iyo ka badan waa i gaarsiin doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Marka videogan haddaa ka heshiin, siduu dhaqsiyaha badan 6000 durbaba nagu gaarsiiya. Videogan waxaan duubay, Ilaahay afkayga been kareeb, fursada uwa inaan soo geliyo. Waxaan duubay Sabtigaan hadda soo dhaafayni, Sabtigiisa kale haddaan igu soo tuuraa, because ardaya ahay, hooya ahay, waxaan ahay adduunyo dhan, adeega caruurta, cunto kariska, iskuul aad, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, mafahanteen? Marka videoga haddaa dhab nigu soo siitaan, nigu siinayaa, idinkana hee kusoo cararo, like-aha dhab ku siiyo, subscribe-ka dhab ku siiyo. Marka soo dhawaada asxaabtayda, saaxiibo gabdho oo walaalo nahay, saaxiibana nahay, darisna nahay ayaan casuumaada, oo aad isku wada jecelnahay, oo aad isku dhiindhiinka isku ahno, asxaabi. Marka warka waa idinku badsiyey. Videoganay tahala like, like, like ya, insha Allahu tacaala. Sida u dhaqsiyaha badanne na gaarsiiya. Hamigayga meeshuu rabo inaan gaaro waan rajeynayaa Ilaahay inuu igu sugo anigoo nool, caafimaad qabo. Meedka cafi haddaana lee dhihin, waxaan doonayaa inaa hee YouTube-kanita insha Allah meel sare aan ka gaaro, insha Allah, haddaana dhimanin. Haddaa dhintana hee waaba dhinta sooma, laakiin intaan nool lahay waxaan rajeynayaa, hamigeygan uu yahay inaa hee biidni Illaahi kariim CK aa iga dabageysaan. Waa iga dabagey kartiin, laakiin Soomaaliya wallaahi waa iga dabagey kartiin. Hadda video haddaa hadda soo geliyo, inta wiif siisaan oo wiif siisaan oo wiif siisaan oo wiif siisaan, waxyaabaha xunxunba waa share garaysin, sida oo gabdhaha oo maxay ahatay Ilaah soo hadeeyay, amba wiilasha oo iscacaynaya oo waxyaabaha qaldan sameynaya, waa share garaysiin. Ya Ilaahay dadkaas ha soo hadeeyaa leenahay Rabbi subxaana watacaala. Annagana Ilaahay hana soo hadeeyo dhammaanteen. Rabbi subxaana watacaala waxaa ka tuugeynaa inuu Ilaahay wadada toosan nagu toosiyo. Social mediaha waa mindil oo laba af leh. Afkaana maxay ahatay, intana afay ka leedahay, intana afay ka leedahay. Marka labada mindida oo halka mindi oo maxay ahatay laba dhinac afka kale, dhinacaa rabtid ayaa isticmaali kartaa social mediaha.
Meesha wanaag waa ku isticmaali kartaa, meesha xun waa ku isticmaali kartaa. Haddaa Qur-aan ka siisid, Qur-aanka dadka soo gudbi kartaa. Haddaa, maxay ahayd, xadiis ka siisid, xadiiska usoo gudbi kartaa. Wax kastoo adi walaalaha ugu roonta usoo gudbi kartaa. Laakiin waxa ka socda Soomaalideena hadeertaan, waxay social media ka wadaan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta videogan haddaa warka idinku badiyo waan soo gelinayaa, laakiin kan bariiska oo casuumaadka aan sameynayane video kalaa ka dhiganayna, ma fahanta? Laakiin haddaa kusoo tuuro xooga waan ii sheekeynaa saaxiibadayda. Marka aada idin jeclahay. Ani hadda habeenay ii tahay, ma fahanteen? Caruurta xaggay ee telefishin amba video ku fiirsanoyiin, xaajiga shaqoo jiraa, anina keligeyga mahana iska fadhiya, iska baashaaloyaa. Marka markastaba waa idin weheshadaa, walaalayaa tihiin, yaa waa idin jeclahay. Video hadda kusoo tuura inta oo bariiska laga gaarayaba kana hadda kusoo tuuraya. Maxaan iga rajeynayaa idinkana he inaad kusoo yaacdaan, subscribe saartaan, yaa meesha gaduudan iga madoobeysaan. Yaa walaashiina ahay, wax idinka dhigmayso. One day ayaa 1 milyan igu gaarsii kartiin, CK iga daba gaarsii kartiin, Idrisla iga daba gaarsii kartiin. Maxay ahaatay, wax weyn ma aha, ma fahanteen? Marka dhiirigelintiina, commentiga qurux ba isoo qoraysiin, waa ku mahadsantihiin. Adigaas hadda i daawanayo, walaalkay, walaashay, videoga hadda kusoo gaaro, canaano waa gashay, hadduu video hadda kusoo gaaro 1 million, ya 1 million waa i gaarsii kartiin. Ina adeeryaalow, naga daa ciyaarta. Ina adeeryaalow, intaan nool nahay ma iga dabageysaan? War haddaa beri oo dhinto waxaa dhehaysiin gabadha Ruqyo Official aheyd maxay subscribe halee saara tirayay. Nalkan iska qarna, iftiinkiisa zaa'id ah no. Marka asxaabay, marka videoyaalkayga ha ku qoqoslina. Weli nalkii oo maxay ahatay oo laysku cadeynayo ma dalbanin, camera weli ma dalbanin, mobiilkas bisa kasoo sheekeeya, ma fahanteen? Marka Ilaahay amarkiisa kow waxaa mataqaanaa, waxaan iiga rajeynayaa video hadduu nii soo gaaro inaad dhac kusoo siisaan subscribe-ka. Waxaa ku dhac kan waaba yaabanahe haree hana ceebeennaga. Waxay nalka iftiin haddaa saan dhaho aad u iftiin uyana asxaabteed. Marka video haddaa kusoo tuura kow, ma fahanteen? Kan oo maxay ahayd casuumaadkane mar waxaan iiga soo dhigayaa adiga. Horta kan aan kusoo tuuraya, hadda ka gaarane kan oo casuumaadka waan igu soo tuuraya, ma fahanteen? Marka mar kasto inaan ii sheekeeyo ayaan jeclahay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Cisha iska sugeynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka sida salaada oo maqrib aa u tukaday oo mahaas u fadhiisanaya, alxamdulilah. Oo maxay ahatay, alxamdulilah, maanta imtixaanaan lahaayay oo dugsiga Qur-aanka, Ilaahay waa igu guuleysiiyey, alxamdulilah. Ilaah subxaana watacaala kheyrka Allah nagu sugo. Qur-aan yara iska aqristay, salaada maqrib iska bixiyey, waa la casheeyey oseen. Marka waxaa is ira asxaabtaada videogan ugu tuur, haddana sheekaaba nii camirba. Ilaahay qadartiisa ma ka hesheen? Caadima iyo wallahi bilah. Marka insha Allah markii oo maxay ahatay video nii soo gaaro, waxaan iga rajeynayaa inaad subscribe-ka igu soo badisaan, inaad share-ka soo badisaan. 10 qof hadda ii share gareyso, aad iyo aad dad badanaa igu soo biira. Hadda cidba ima jeedo. Yah, 5,000 2 sano ar 5000 i gaarsiiyay, hadda waa laga baxa. Hadda waxaa leeyahay 6000 i gaarsiiyay. Bini aadan ishiisa caraa buuxiso, soo lama dhihin? Ilaa uu qofka uu ka dhinto oo godka lagu shubo oo godka la geliyo oo ciid lagu shubo, markaas kadib goormo dhaha marka igaarsii iyo heblow iyo saano, ma fahanteen? Laakiin intaan noolnahayba maanta dhan shan, haddaa lix lii gaarsiiya, xataa hadda waxaa leeyahay toddoba i gaarsiiya, toddobadii lee gaarsiiya, sideed i gaarsiiya. Allah, bini aadana, bini aadan yaa sacbahaaga ayaa maxay ahaatay ugu dhergeysaa, soo maha? Biyo sacbahaaga lagu dhergaa, soo maha? Maamahda iskuma fiicani. Yaa asxaabteeda, marka sheeka halahan ka badan oo idiin haaya haddaa ogaa laheedeen, laakiin idinkana maba igu soo yaacusin. War sheeko badan aa idiin haya oo badan, qisooyin badan aa idiin haya. Xataa waxaa idin sheegi rabaa ku dhahay alaab alaab dhammaan oo waayo waayo. Yaa ani xaajiga xataa soo isku guursan, xataa waa idinka sheekeen rabaa, ma fahanteen? Soo yaaca marka nagu soo yaaca asxaabteyda, sheeko fara badanaa idin haya kowdhe. Yaa asxaajigiis intay isku barateen iyo intay isku guursteen iyo balaayo balaayo iyo aa idin soo wada kowdhe.
Yaa nagu soo yaaca, ma fahanteen? War ma jiro wallahi bile. Ilaahayow rabbi raxmaan raxiimo na soo haday. Ilaahu rabbi raxmaan raxiimo inta qaloocana ilaahu rabbiyo jidka toosan kusoo toosi. Ilaahu anagane na soo hadeey dhammaanteena, intii qaloocan Ilaaha soo hadeeyo rabbi subxaana watacaala. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan iyo wiilasha Soomaaliyeed dhammaan waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ka codsanayaa inay toobad keenaan, inay Ilaahay subxaana watacaala oo soo abuurtay ay ka cabsadaan, inay Ilaahay usoo noqdaan. Hadda waxaa arkaysaa wiil iyo gabar isfuray oo ilmo isku dhalin ee social media inay soo galaan ee waxay rabaan sheegayin. Xasbuna Allahu wanicma wakiilan. War waxaa arkay laba qofood oo maxay ahaatay caruur isku dhaleen oo isfureen oo ceebtooda banaanka keenaan. Waxaa arkay laba qofood oo wiil iyo gabar ah oona isqabin oo maxay ahaatay saaxiiba arkaysaa. Wiil iyo gabar sidee is saaxiiba ku noqdeen oo ayagoon isqabin ee meel kasta u safrayaan, oo qaar xataa waxay leeyihiin inta oo waa isqabna ay yiraahdaan ee social media soo galaan ayagoo is ag fadhiyo, isku dhow oo jirkooda iyo jirka kale istaataabanayaan oo meel kasta isku safrayaan. Kadibna waa isqabnaa markay yiraahdaan, labadoo beri ee like iyo subscribe ku helaan ee haddana yiraahdaan baranki waaye. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Hadda waxaa arkaysa social mediaha gabdha fara badan oon lasoo koobi karin oo magacooda inta kusoo koobi karin. Rabbi subxaana watacaala Allah soo hadeeyo. Waxaa ka koow ee gabadhan oo iska fiicneed oo xijaabkeeda wadatay ee malaaygeeda iska dabanaysay ee badmaax iska ahayd. Gabadhan hadda masiiba ku habsatay, waa aragteen, waa la wadwadaa beryahan. Waa aragteen Fahiimo iyo maxay ahatay masaakiinta ayadoo iska qaaban aa la wadwadaa. War xumaan haddii aragtid xumaanta gabadhiioo qaaban meeshaa soo gashan, bariiska amba arsaqa Ilaahay si xun ha u raadsanna arsaqa. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, arsaqa meel fiican ka raadsada. Waxaa arkaysaa gabdhihii oo fasahaad ku socdaan oo ninoona qabin iska daba socdaan, ay leeyihiin saaxiibo waaye. War saaxiibo waxaa loogu imaadaa wadamadan oo dadkan Eeshiyaankan ayaa waxaa yaqaanin saambo, ayagoon isqabin inay israaraacaan, inay isla seexdaan, inay ilma isku dhalaan. Kadib hadday isfahmaan isguursanayaan, hadday isfahmi waayaan sidaasay ku kala tegayaan. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed ee maxay ahayd diinta macaanka ahayd ku dhashteen, diinteena suubanay ee ku dhashteen ee macaanka badan, yaa waxay noqdeen hadda waa leysda daba socdaa, leesma qabo, dada isqabin sidee saaxiiba ku noqdeen? War laba qofood haddii maxay hatay meel ku keliyoobaan, shaydaankii ayaa u nuurinaya wax kastoo xumaan, saddex shayddaanka ku noqonayo. Marka halayska daaya gabdhow. War wadankii waa aragteen hadda ummadii masaakiinta sida loo laaynaayo waa aragteen. Gacmaheena ayaa waxaasoo dhan ku keensana dembiyada oo annaga galeena ah, masaakiintii waxba eena galabsan lagu laynayo waa aragteen. Madaaficiga meesha lagu tuurayo waa aragteen. Hadeertaan tuulo oo magaceeda aan sheegi karin waxaa arkay gaariyaal fara badan oo dad fuuleen, dadkii saarnaay dhan la laayay. Marka ummadii oo masaakiintii dhammaan wixii lagu laayna mataqaanin waa dadkan oo Ilaahay subxaana watacaala ka furteen ee social media inta soo galeen ee isqaabinayaan ee niikinayaan ee maxay ahaatay masiibadii oo maxay ahaatay ayaga oo Ilaahay oo subxaana watacaala ayaga ee gacmahooda maanta ugu tuuganayaan aa masaakiintii kaleenta hadeertaaniti. Waa kaas haddada wax xalaynina layska dildiloyaa. Marka wadankii haddaa.